Iiraan ayaa sheegtay in kala bar gantaaladii xalay ay ku riday Israa'iil ay ku guuleysteen inay beegsadaan bartilmaameedkooda. Weerar toos ay ku qaaday Israa'iil iyadoo adeegsanaysa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalo, iyagoo sheegay in tani ay jawaab u tahay qunsuliyadii Iiraan ee Dimishiq ee bilowgii bishaani weerar gantaalo Israa'iil ay ku qaaday kuna dishay toddoba xubnood oo ilaalada kacaanka Iiraan uu ku jiro Jenaraal Maxamed Rada Zaahid. Waana markii ugu horreysay ee Iiraan weerar toos ay ku qaado Israa'iil iyadoo weerarka kasoo qaadaysa dalkeeda. Taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, Major Genaraal Xuseen Saalim, ayaa sheegay in gantaalada Iiraan iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay u suurto gashay in ay ka gudbaan difaacyada hawada sare ee Israa'iil. Waxa uuna xaqiijiyey in weerarka Iiraan uu horseeday in la burburiyo laba goobood oo muhiim u ah ciidamada Israa'iil. Saalim ayaa carabka ku adkeeyey in weerarka Iiraan uu dhammaaday, islamarkaana aysan jirin rabitaan ah in uu sii socdo, balse dalkiisa uu si adag ugu jawaabi doono haddii Israa'iil ay bartilmaameedsado danaheeda, isagoo xusay in haddii Maraykanka ay ka qayb qaataan weerar kasta oo ka dhana Iiraan in saldhigyada uu ku leeyahay gobolka la bartilmaameysan doono. Taliyaha ilaalada kacaanka Iiraan ayaa u arkaa in Israa'iil ay kasoo gudubtay qadka cas iyagoo beegsaday qunsuliyadda Iiraan ee Suuriya, loona baahan yahay in laga jawaabo. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ayaa xaqiijiyay in ay qabteen 99% diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada lala beegsaday. Warbaahinta Israa'iil ayaa dhankeeda daaha ka qaaday in qarashaadka ku baxay ka hortagga weerarka Iiraan ee Israa'iil uu ku dhow yahay $1 bilyan. Israa'iil ayaana shaaca ka qaaday in Iiraan in ka badan 330 diyaaradood aan duuliyaha lahayn iyo gantaale ku garaacday Israa'iil intaa lagu guda jiray jawaabta Iiraan ee weerarka Israa'iil ee ku qaaday qunsuliyadda Iiraan ee Dimashq marsii horreysay. Wargeyska New York Times oo ay kasoo baxa dalka Mareykanka ayaa soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan Israa'iil intii uu socday weerarka Iiraan ee qaaday. Saddex sargaal oo Mareykan ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in ciidamada Mareykanka ay soo rideen tobanaan gantaal oo kusoo wajahnaa Israa'iil iyo 70 diyaaradood aan duuliyaha lahayn, waxayna sidoo kale qabteen ugu yaraan saddex gantaal oo balastiga intii uu socday weerarka Iiraan ee Israa'iil. Weerarkan ayaa socday muddo 5 saac oo xiriir ah. Warbaahinta caalamka ayaana aada u hadal haysta dagaalka, iyadoo laga cabsi qabo in dagaalka uu faraha ka baxo. Dalal badan ayaana walaac xoogan ka muujiyay weerarka Iiraan ee ku qaaday Israa'iil, balse dalalka reer galbeedka iyo Jabaan ayaa cambaareeyay weerarkani, waxaana lagu wadaa in madaxdooda ay kulmaan si ay uga hadlaan weerarkan.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.